Ayaa halkaa noo jooga oo danta Habar Jeclo ka shaqaynaya, wadanta magaalada aan ka shaqaynayn. Waddo ma haysano, biyo ma haysano, iska caafimaad ma haysanee. Dadka la jecel iyo kuwa iga xanuunsanaya halkaa daloolay, dhakhtar baa loo diiday. Kii gurguuranayay dhakhtar baa loo diiday. Kuwa sakaraadka calooshooda dibirtay ee halkaa jiifa cidi dhakhtar geyn weyday. Waar ininkaa haddaad tiraa calooshaana xanuunsi, Hindiya laydiin dira, kaalay naga bed. Xalay baa tahday kaalay naga bedelo, saaku idinka bedela, waa sii dayn doonaa. Waa dhibaataana haysata. War waxaloo keesta dhabce ahaaye yaa. Waar kaalay naga bedela adeer, yaa kaalay naga bedela, dhibaataana haysata Habar Awale. Ilaahay dadka idii barakeeyey ee Ilaahay idii ogolaysiiyey aan madaxweynaha le ee maayar kale Ilaahay dhegihiina u jilciyey. Abaarsa kaalay wuu cararaya, wadaa naga jaban wuu cararaya, dhib baan kaalay naga bedel wuu bedelaya, calooshaana xanuunayso Hargeysa maarki kale dhakhaatiirteeda kaalay mid dabaddaa noo dir wuu diraya. Annaguna intaaba mid ma haysano. Waar adeer kaalaya, waar kaalaya, waar Habar Awalay noo soo yaro guura dhinacaya, kaalaya nooga qayliya, yaa kaalaya nooga qayliya. Ka hadla waa dembiile. Ka hadla ee yidhaha waddaan u baahnay waa xadhig. Ka yidhaha iskuul baan u baahanay macallimiin waa xadhig. Ka yidhaha waddaan doonaya waa xadhig. Ka dhakhtar sheegaa waa xadhig. Ka dhuuntu dalooshay ee yidhi dhakhtar baan u baahanay waa taay daloosho ma hadli karayo ee dartii noo soo gaadhay wuxuu yidhi maxaad u hadasha ayuu ku haysta. Yaa Ceerigaabo waxay la silcaysaa, ay la balanbalaysaa, ay la qaylinaysaa, ay la degileday waa badha saabka xuna jooga. Yaa war adeer kaalay, Habar Awalaynoo kaalay, kaalay naga bedela waxan idinkaa Ilaahay idii barakeeyey, kaalay naga bedela. Waar kaalay naga bedela adeer, balaayaa nagu daangar xajis balaayaa fadhida. Yaa kaalay naga bedela ilma adeerayaa. Waa qayladoon, qayladoon weeyi Habar Awal haddee ma joog balaayo go'aamiye. Muxuu go'aamiyey? Odayaashii xalay baa go'aamiyey. Muxuu go'aamiyey Cira? Cira muxuu go'aamiyey? Odayaashii xalay baa go'aamiyey adeero yidhi naga bedelina booq. Waa la bedelay. Alla dhaga nuguloo jecela. Yaa mid Arabo kiibuu u keenay, nin yaro wanaagsan buu keeno, dabacsan oo miskiina oo magac lahaa. Soo qora badha saabkaa yaree Hawd u magacaabay oo Arab ka soo bedelay. Waar adeer Arab ha u geyn kan. Waar adeer gebi waar yaadhaheen, waar ilaah, waar kale adeer Arab ha u geyn. Doob, doob ardoob Habar Jecel waa nasab. Doob, waar doob waa guddoomiyihii Burco, waa nasab. Qofka wanaagsan waa la sheega. Halkaasaa ka daawan jiray doob markuu mucaaradka ahaa. Doob waa nasab. Yaa oo ka Arab ka soo bedelay. Waar adeer ha u geyn. Waxaan miyuu geeyey talo mise weeriyey? Waar miyuu geeyey? Arab inuu dulgeeya laga yaaba. Ka Habara washu iska bedeshay inuu dulgeeya laga yaaba, sababtoo Arabka iyo Garxajiska iyo dee ma maqlo. Yaa laba dhagood ma siinayo Garxajis. Ilaahay Habara walbuu barakeeyey. War adeer ha Arab ha u geyn. Miyuu geeyey? Magaalada yar Arabka iminka nabadda lagu imika isu suraya. Kaa meesha laga bedelay iminku isku dhalaalinaya reer bahalkiina reer Balligubadle oo nabada oo weligeed qayle kama soo yidhin Balligubadle, Balligubadle hadduu isku dhalaalinaya wuu geynaya. Yaa wax allaala wixii leeriyo dhan wuxuu keenayaa badaanta Arabka ama tagarxajis la doonanaya. War Ilaahay yaa yaqaana. Yaa war adeer ha u geyn dadka waxaad bedeshee, mid cusub u gee ay Ilaahay la baryaan ugee, mid cusub ay Ilaahay la baryaan Arab ugee adeer. Ke gabiilay wadi waaye ee layska eriyey ha dul joojina saaqidkaaye. Annagaa le hadda ha u geyn adeer Arab, annagana naga soo bedelkan Ceerigaabo ku noqday, wadka ku noqday, Ceerigaabo ku noqday eyna dhokar. Yaa amba kaalayo meel kale u dir, amba adeer kaalayo eryo. Wixii Ilaahay diiday oo dhan baad Garxajis la soo doonanaysa. Yaa kaalay naga bedel adeer kaana Habar Awalay u sheega adeer. Odayaashii Habar Awal ee xalay ee habeenkii dhaweyta maanta laabaal mariyey ee toodii socotay la maqlaye loo dhagaa nugul yahay. Waa midhka keliya Arab reerkaa laga adkaysta. Yaa ama xadhigga angeliya dabkaa dhacaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa Siida, siida.
Laga bilaabo ma taariikhda maanta.
Joog, joog, joog adeer, laga bilaabo lahaa.
Waxa aan go'aamiyey laga bilaabo ma taariikh.
Muxuu go'aamiyey? Cirraa wax go'aamiyey? Waar waxaana mugaamin odayaashii Habar Awal baa go'aamiyey dheh oo ku dara waxa macnaha samaynaya lagu daraa. Cirra waxba ma go'aamin, shalay weeryiila odayaashii baa yidhi naga bedel adeerina dhokur bedel, wuna xidhe, dembi buu gala, odayaashii buu taabtay, waa la bedela. Ka dembiga naga galay ee dhulkayagii waxaan kuri dadkii isa suray ee magaaladii nabadda iyo dhaahinta laga doonaya isku wada diray ee la kala shiraya, midba meel gelinaya, midba la kala shiraya, odayaal jeclaysanaya, la farsamadii Buurmado ku shaqaynaya ee Ceerigaaba jooga, Ceerigaaba magaalada ka degiladay, ninkii ka degiladay ee halista adeer naga soo bedel. Habar Awal inoogu sheega adeer, ninkan dhukureyna meesha joogeeda maqla ee Ilaahay idii barakeeyey, adeer naga soo bedel dhahanka oo noo gee mid aanu Ilaahay la kaashanno oo cusub. Hebelo moogosh haa, ree hebelo moogosh maya. Waxaasaa noo jooga meesha oo Ceerigaabay suray oo dadkii dhaqankaa ee salaadiintaha ee talada reerka hayay intuu ka tegay odayaal yaroo kale meesha ku xaraystay, isagu keensaday, ku xaraystay meel oo ordaraxiima oo reerkoodii ku xaraystay. Yaa hadeer urdaraxiim iyo cariraxiim toona ma naqaani, naga soo bedel adeer. Waxaan jooga Ceerigaabo naga soo bedel adeer. Dhukriyo dhukurka la waaya timaa xun ee garbaa yaryar leh anigu waxaasaan qoraade Ilaahay Habar Awal jeclaysiiye. War labadan xumaad jilicsan yahay nala soo dantay maxay cabdiyadani? Cabdiyada Garxajis dambe, Cabdi dambe oon maqli karo oo meelisa soo taagi karo, Cabdi dambe ee adeer maayirkaa ku dhammaystayna moogow. Cid madaxweyne kaa dhigaysa amba qashin xaadh amba dhulka leef amba dhirta dhunkoo, cid allaale cid dambe madaxweyne kaa dhigaysa wallahi inaan jirina moogow. Meesha noo dhaaf, dhukurka yar baa ku dhaame khadar, dhukurka yar baa ku dhaama adeer, noo dhaaf meesha adeer jilicsanayay meydka xume jilicsan hanoo dhaaf. Madax dambe, madaxweyne dambe Garxajiso Cabdi aan ka bilaabaynaaba ma jirto adeer, ma jirto Cabdi dambe aan arki karaaba. Ar waxaan maxay waxa Cabdigana dabagala waa Cabdikariin iyo Cabdiraxmaan Ciro mid dambe. Waxaan war ilaa tiin iyo qiyaamihii Cabdi baana haystaba, Cabdi unbaabana haysta, reerkaba la bili maha Cabdigu adeer, waa dad kale. Kii hore Cabdiraxmaan Tuur Allah u naxariistee dalkaa horeeya, haddana reeruu wasiiradii ka dhigo, reerbuu fuula. Kanna waa kanoo reeruu fuula. Kan kale habar baa qaylinaysa, allaay meel baa ku kufay oo dhagax baa ila duulay oo dhagaxu wadadu ka go'ay, halkiibu ku kabaya ee odhanaya waa halkii, odhanaya wataas. Habar walba meel bay soo taagaysa. War Cabdiyadan adeer yaa noo keenay adeer? Cabdi dambool arki karoo Garxajisa oo la dooranayo, cod la siinayo, wallahi inaanu jirin iyo bilaahi tallah ee ha ku habsaamine maayirnimadaasi adeer. Intaa ku hadhay marka dambe si meesha dhaaf adeer, adiguna meeshaa doontid qabo. Yaa ha ku lacag beelin, ha ku qaadasho la-aanu tii Cabdiraxmaan Solteek iyo ku seegini. Madaxweyne cidi kaa dhigmayso ina Moogowe, ina Axmed Moogow, cidi maayarka madaxweyne dambe lagaa dhigi maaye. Imika shilimada urursa inta ugu dambaysa iyo ku seegin, inta ugu dambaysa iyo ku seegin adeer, iyo ku seegin inta ugu dambaysa adeer. Dadka meesha degani wadaa la hagaajiyay, wadda iyo laami baa la leefay. Waxaa ma yaqaanaan adeer dadku. Nin walba ninkiisuu yaqaanaa, nin walba ninkiisuu adeer yaqaanaa. Haddaad marmar sheegtay, haddaad cirka biyaha ka ilaalisid, aad u ekeysid cirka u ekeysid Hargeysa, reerku waa ninkuu reer buka imanaya. Marka inta ugu dambaysa adeer yay ku sheegin, inta ugu dambaysa qaada, waddana ha iska dhisin, qaada inta ugu dambaysa adeer. Ya waddo waddo lahaane 5, 7 sane, 5 sanaad maraysa, 4 sanaad maraysa, wadda umataa noogu maraysa qash iyo habar yaro, habar awalo meel ka soo qaylisay u cararkeeda. Maxaa naga gala habarta habar awalo meesha ka soo qaylinaysa? 150-ka lama odhan jirin sameey abaarsakaali solteka lama odhan jirin.
Wada god baa hido, wada dilaac bay ahayd, lacagtiisuna waa qaadanayay. Maxaa adeer adiga ku dhibay? Haddaad mid jilicsan oo meyd oo Garxaajiso Cabdiraxmaanada meydka ayaana baray horta. Waar waxaan yaa noo keenay? Waar waxaan reerka maxaa baday adeer? Jilicsan ee wada meydka ee midna wadaa la soo sheegaya wuu cararaya telefishinkiisa hortaaga. Hee, maxay tidhaahdeen? Waa dhisaya, waa manaynaya, Ilaahay dilin. War yaa Ilaahay dilina? War Ilaahay aabbaha gudulaabaha iska daysa si tabtii Soltag maayiraa ka horeeyada. Jiciir ba adeer halkaa intuu isagoo maayara Jiciir adeer, Jiciir waxba looma yeedhin jirin adeer, Jiciir waxba looma yeedhin jirin. Amba xashiish ha lahaata, amba yeelahaan intuu doonu qoray ma kaasaanu doonaynaa adeer. Jiciir oo kale aanu doonaynaa adeer. Ya adeer, waa adeer, Jiciir cid wuxuu sheegi jirtay ma jirto adeer. Solteekana wuxuu eegtay Jiciir. Jiciir muxuu siduu yidhi Hargeysa Jiciir waxba lama dhisi jirin. Solteeka adeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xafiisku gelayo hortiisa ayaa god ka jeexra. Iska daa Hargeyso, lacagtana saasuu qaadanayo. Waka ilmihiisi ku dhalay iyo ku sii dhalay iyo ku sii dhalay fakri ku dhiman maayo abba. Ya waa tabta Muuse. Muusena saasi laegboha. Habar Awal, Habar Jeclo, Habar Jeclo wada xaaji waa wada 30 milyan iyo wada 40 milyan la weeye. Cali Mareexan waa milyandheer, Inaxaashi waa milyandheer, Xirsi waa milyandheer, ka kurane isaantu sadada uta la yidhaha Baasha Morgan waa milyandheer. Waa wada milyandheer waxaas. Ya waa wada, waa jaaniskii 7dii sana laga faa'iidaystay. Ya Muuse waa wada milyandheer. Ya waa in Cali Bilaa, waa kiyarena Taniya, waa Muusa, waa Axmeda, waa inamadiisa maca hablihiisa maca reerkiisa o dhan waa wada milyandheer. Ya maanta haddii laysku afuufo dagaal sokeeyo waa lagama maarmaane. Heedhe, waa lagama maarmaane. Rag reerkoodii waxay siinayaan u haya weeye, intay meel isku geeyo sida hay-adda quudinaya. Annagana wada oo xaadhay qashin buu faraa kula jira, wixiina wada lagu dhiso. Habara walba meel ka soqolisisuu tegaya. Malkana madaxweynaha waa meyd miidhan, waxbaana soo doontay. Waayo dadku waxay iska saareen Cabdi waxaaba ma keeneen. Solteekay ku raaciyey Cabdiraxmaan. Solteeka la odhan jiray, Solteeka la odhan jiray. Cabdi ba cidima aqoon. Cabdi ilbaha Muuse soo dhisay, lacagta saasuu faraqayay adeer. Markuu Muuse tartamayay nin wuxuu ahaa garanaya position kuu yimi iyo halkuu noqonaya habay jaaniskiisa wuu gada u gaatay. Waa wada milyandheer Habar Jeclo iyo Habar Awaloo dham waa wada milyandheer waxaasoo dham. Annagana waxa Ilaahay noo keenay midka malkane madaxweynaha, malkaneeg madaxweynaha waa caawa hadduu tago waa xayraan, waa dhukar. Ya Liibaan markuu leeyahy Liibaan, Liibaan hadalkiisu dee horta Liibaan aag, Liibaan anigu qolkaa kusii daayaa. Liibaan waa nin tacab badan soo gashay xukuumaddan, dhib badan usoo maray, halaag badan usoo maray, isagu keenoo dhisay weeye oo waqti geliyey. Anigu Liibaan hadalladu durayo Ciro ma diido, ya sababtoo ah ka difaaci maayo Ciro wuxuu soo gashadaan ogi, ya tuugashadaan ogi. Midun baa ka saaraynaa hadduu Liibaan qolkayga yimaado, inaan reer Cali Abukor iyo reer la yidhaahdaa Muuse Cabdalla lagu soo qaaday qolkayga, taas waa mamnuuc. Laakiin xukuumadda Cire iyo Cire laftiisa hadduu jiidayo Liibaan, war Liibaan anigaa hadda la Ciro waa nin jilicsana, madaxweyne maaha. Hadda anigaa leh Habar Awal balay xalay bay qaylisay, xalay bay ayuu xidhay odayaashoodii. Markiiba waxay yidhi sheegeen, wallaahi waa bilaahi, shir buu la galay, shir buu la galay odayaasha. Markay shir la gasho xukuumaddu, booq baa usoo baxay la bedelo, waa taasaa kala eriyey. Annagana Ceerigaabo iyadoo nabada iyo iyadoo hadda tashushkuulka la dhex jiro, kii waxaa dhigay baa dhex jooga oo weliba laga qaylinayaa ile warkaale naga bedela, war naga qabta, war nabadu caqabad ku yahay, war magaaladu caqabad ku yahay, war dadku caqabad ku yahay. Waa bara saabka Ceerigaabo jooga ayaa lagu qaylinaya. No, cidima oga, ma jooga, kama bedelayo. Halkaasaa laga soo diray, dhegtaa loogu sheegay, meel baa laysku soo taagay, odayaal baa u sheegay, ciduma baxayso, waxba lagama bedelayo. Waa ka halkaa jooga ee bara saabka jooga Ceerigaabo ee caqabada magaalada ku ah.
Ya wata Ceerigaabaa ka qaylinaysa, cid u baxaysa iyo cid ka bedelaysa iyo cid u joogtaa ma jirto. Ya si toosa iyo si dadba baa lagu sheegay Cabdiraxmaan Ciro, laakiin de reerka labadaa dhagood siin maayo. Labadaa dhagood reerka miyuu siinaya? Ilaahay reeruu u barakeeyey labada nin Cabdiyada meesha Ilaahay noo keenay, Cabdiyada Ilaahay noo keenay ee reerka Ilaahay soo horjoojiyey. Cabdiyadu dad kale u shaqaynaya, waaba reera kale. Ya maxaa laga soo qayliyo waddo ku taalla halkaa ha laga soo qayliyo, ina meel dhan baa laga qayliyo, xaafad dhan baa bilaa iskuula, bilaa wada, bilaa iskuula, bilaa xanaana, aan waxba baa lahayn oo laga qayliyo, dhulkoodii la ootay. Dee maayirku kama hadalo, mana tegin. Ya waddaa la sheegaya loodhan Habar Awal baa meel soo taagaysa, waddaa dhagax ka duulay, dhagax baa meel ka jabay, wuu cararaya, wuu ku kabaya dhagaxii meesha. Ma odhanayo dhagax muxuu sheegay, waddada waa dhisantay, socda ma odhanayo. Yaa waan dhisayaa, waxaasoo dhan Ilaahay dilin anoo sidaas samayn, Ilaahay waa jileca ka muuqdayna moogay maldhukurkane. Ya markaasuu odhanayaa anigu markaan arkay maad anaga odayaashaa kuu diray, waxaa maad odhan Ciroy odayaasha weeye adeer, odayaasha weeye adeer, been lama sheega adeer, odayaasha weeye.
Maanta waxa aan go'aamiyey.
Maad go'aamin. War Ilaahay meelan abuuranay, maxaad go'aamisay? Maad go'aamine, waxaa odayaashaad xidhay xalay ayaa go'aamiyey in la eriyey Bookh, in la eriyo odayaashaa go'aamiyey. Arab laha dulgeyn baan kuri, waxaad la eriyey odayaasha Habara walba eriyeen, maxaa Arab laga dulgeynaya?
Bilaabo ma taariikhda maanta. Kow, in Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Gabiley uu noqdo guddoomiyaha cusub ee gobolka Hawd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Oka wax allaala waxa xune la eriye ma bedeli karo, ma odhan karo kaa waan eriye, mid kale cusub baan geenaya Arab. Ya hadduu Arabna isa suro ka warrama mal, hadduu Arabna isa suro xaguu geynaya markaa? Ma anigu loo keenaya markaa haddana? Ya mal markuu iminka gobolkiisiibuu isa suro, odayaashiibaa eriye, Saaqid buu u keeyey, Balligood la geeye, markuu isa suro talabisha markaana xaguu geynaya? Ma anigu loo keenaya? Ya anagu loo keen ood weynu geynaya. Ya ila ma odhan karo waar waan koriye soco, ma odhan karo oo mid cusub dadku ma geyn karo. Ya kaa iminka reerkooda eriye, reerkoodii baa eriyey, dhul Arab buu u geeyey. Arabku tala maanta le Arabkana Ilaahay maxaa sameeyey? Reewoge bahayeydi tala maxaa sameeyey? Wixii la eriyaba iyagaa lala dooranay. Ya bahayeyda sideebaan ya bahayeyday, war bahayeyda waa niman adagoo wallaahi waxaan ku birtay sudhayaan, haddii birta sudha birtay sudhayaan wallaahi. Wixii Habaraa waleeriday ee reerkoodii soo eriyey, ma mid reerkoodii soo eriyo dayra haddii lagu kala ka waran, reerkoodii baa soo eriyey, si Arab la dul geynaya ama mid cusub u geeyo, Ilaahay la kaashada. Yaa mid cusub.